In ka badan 20 qof oo rayad ah ayaa ku dhimatay dagaalkii siyaasadaysnaa ee siyaasiyiintu ay dabada ka riixayeen ee weliba hubka dowladdu ay bixisay isku adeegsanahayeen. Waa ayaan daro in dowladda federaalku ay beelaha qaarna hub siiso, qaarna ay u diido, si markaasi beelaha kale loogu gumaado. Waa waxyaabaha waayihii ugu dambeeyeyna soo noqnoqonahaya weeye. 300 oo kilomitr bay isku jiraan, waxa weeya Goldogob iyo Bandiiradley iyo dowladda deegaanka Soomaalida la wadaagaan. Dhinac maanta waxaa ku dagaalamay Leelkase iyo Sacad baa ku dagaalamay. Weliba Leelkase lama dhihi karee, beesha Ree Muumin Aadan iyo waxaa ku dagaalamay Sacad baa ku dagaalamay. Dagaal qorshaysan oo Sacad ay qaadeen ayuuna ahaa. Dhinacna waxaa isku hor fadhiya Wagardhac iyo waxaa isku hor fadhiya Saleemaan. Bal adigu waxaase eeg, bal waxaase adigu fiiri, waa wax laga dambeeyo oo la abaabulahayo weeye. War soo dhawaada, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, aagaga Laba Maygaag iyo sidoo kaleeto aagga Laanwaaley. Dagaal anigu aan dhihi karo laba beelood baa ku dagaalamay baa la yidhi, laakiin waa dagaal laba beelood loogu magac daray, ciidanka dowladdu ay waxa weeye ka qayb qaateen. Diriiskaasi eeg, waa raggii maanta ku dhammaaday. Qaar waxay qabaan diriiskii dowladda federaalka oo loogadii baa ku taalla. Kan kale eeg, waa maanta ayuu isagana dhintay. Waxa uu qabaa diriiskii oo weliba loogadii Galmudug ay ku taallo oo ciidankii Galmudug. Midka kale eeg, waa ciidamada Macawisleyda. Waxa uu sitaa calaamadii ciidamada Macawisleyda, hubkii la siiyey ee dowladda ay siisay ayuuna qoyskiisa kula saftay. Waa dagaalkii maanta dhacay. Arrimo la yaab la meeshaasi ka dhacday. Run ahaantii laba beelood baa loogu magac daray, Sacad iyo Leelkasaa loogu magac daray, balse arrin ka duwan baa meesha taalla. Waana ayaan daro 2024 in dowladdii federaalka ay qayb ka noqoto dagaal beeleedyo, ay qayb ka noqoto. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, in ka badan 20 qof ayaa dagaalkii maanta galbeedka gobolka Mudug ka dhacay ku dhimatay, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo 50, 60 ayay gaadhayaan baa layidhi dhaawaca, walow khadku uu iska adag yahay oo halkaasi inta badan waxa weeye aysan dadku faahfaahin dhammaystiran aysan ku siinaynin. Oo dagaalku dee waxa weye suu maanta aroortii u bilowday, la isku gabalritay, la kala joogsaday, kadibna dhaawacyadii iyo meydadkii la kala qaatay. Gurmadna hadda weli uu socdo. Deegaanka Shiiqdheerna laysku hor fadhiyo hadda, waxa weeye weli la isku hor fadhiyo. Caawa labada ciidanba ay istaawanayaan, lagana cabsi qabo in haddana berito lagu waxa weye laysku kaahinto, laysku dhaqaaqo. Maleeshiyaadkan hadda meesha ku dagaalamaya waxay kasoo kala jeedaan Leelkase iyo Sacad bay kasoo kala jeedaan. Siday doonaanba ha u kala ekaadaan, dhinacay doonaanba waxa weeye ha ka kala imaadaan, ciday doontaba ha soo abaabusho, laakiin magacu waa Leelkase iyo Sacad weeye oo Habargidir. Waa Habargidir, adu waa Leelkase iyo Habargidir, waxba Sacad iyo nadhiine, Leelkase iyo Habargidir weeye. Waxaa weerarka soo qaaday Habargidir baa weerarka soo qaaday. Waxay ku soo qaaday deegaan ay deganaayeen Leelkase ay deganaayeen bay duulaan ku soo qaadeen, iyagoo markaasi le waxaan u aargudaynaa nin hadda ka hor haween ay meel ku dileen oo keliig laga duubay oo la yidhi nin dhakhtaru ahaan jiray oo haddana maskaxda ayuu ka xanuunsanaa, oo haween Leelkasa ah ay meelaha wareejinayeen waa dhexdeera. Laakiin taasi arrintu way ka weyn tahay. Dagaal ninkaasi lagu dilay ka hor dagaal baa dhacay xilligaa iyadaha ninkaa la dilayay ka hor dagaalaa dhex maray oo reerka dhex maray, aanooyin qabiil bay dad iskaga laayeen. Way socotay sansaanta colaadeed iyo dagaalku waa socday, laakiin waa maraamarsiiyo ninkaasaa si xuna looga dilay. Kadibna weerar baan qaadaynaa. Weerarka waa lasoo qaaday. Maxaase laga faa'iidey? Maxaa laga faa'iidey? Deegaanka Laanwaay oo ay deganaayeen ayay harcad waxa weeye kabihii intay gacmaha ku qabsadeen bay ka careen, iyagoo weliba kaagasi darani hubkii dowladda wata. Arrimaha la yaab kale meesha lagu arkay waxa weye raggii la laayey ee dhintay iyo raggii waxa weye dhaawacmayba dariiskii ciidanka dowladda federaalka iyo kuwii Galmudug ee maamul goboleedka Galmudug bay qabaan. Loogadii baa ku wada dhegan, waa loogadii baa ku wada dhegan, loogadii ayaa ku wada dhegan. Xataa waxbaa la hagaajiya, waxaa la dariiska fura oo iska dhigaa la yidhahdaayo, waxbaa la yar qurqurxiyaaye. Ma aysan qurqurxinine, ciidanka sidiisii ah oo waxa weeye xeryahoodii degan oo Shabaab la dagaalama la yidhi ayay ku dhardhaareen oo Leelkase ku dhardhaareen. Ha ku dhardhaareen dee dadkan Soomaaliya jooga nin walba hub waa haystaa, haba la kala hub badnaado oo waxa weye siday doonaanba dhinacay doontaba ha lagu kasoo kala qaatee. Hoob beriiska la yidhi oo halkaasaa la iskaga dhibay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo. Waa ka tacsiyeynaynaa. Horta dagaal beeleed wax fiican ma aha. Waa ayaan daro in dhalinyaro Soomaaliyeed hadafyo kala duwanba ha wataan, dad waxa weye dulmiwadayaalaba ha soo abaabulaan, noocay doonaanba ha u fikiraane, in maanta ay isku dhintaan oo dhiiggooda la daadiyaay wax fiican run ahaantii ma aha. Kuma faraxsanin, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintan oo dhan. Laakiin anigu waxaan dusha u saarayaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor baan u saarayaa, sababtoo ah waayihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug arrimaha kusoo laalaabanaya run ahaantii wax la dhayalsan kara ma aha, wax ceeb ah weeye. Maalin dhaweyd waxaan ogsoonayn in jifo yaroo Marixaan kasoo jeeda, ree waxa weye reer Dalal iyo qolo ay dheheen kuwan Hawiyaha ay dheheen Dir, anugu Dir ma dhihine Habar Gidir baan u arkaye, ay ku dagaalameen deegaanka waxa weeye Laandheer ay ku dagaalameen, oo labadan maleeshiyaadna waxa weye Cabud Waaqiya kasoo kala jeeda, Xeraale kasoo kala jeeda. 60 qof bay hal maalin besa iska dileen, 100 iyo dhowrna way dhaawacantay, walow markii dambe dhimashadu 100 ayba gaadhayba oo 80 iyo xoogaa ay wiiggii lasoo dhaafay sii cagageynayso dhaawacyada ay dib u dhinteen. Waxaa xalay tada xalay ah duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ka dhacday musiibo. Nin macallin dugsiya xaaskiisii iyo isaga ayaa hal waxa weye meeshay jiifeen baa lagu dilay, oo aana qabiil baa loo dilay baa lagu leey. Waa Dhuusamareeb korkeeda. Wixii marka iyagu ay isku hayeen ayay dadka kaleete dariskana ayay u gudubiyeen. Waa wixii iyagaa isku hayeen. Iyagii iskuma roona oo waxa weeye nabad kuma wada joogaan, aana qabiil iyo eber bay iska dhigeen, kuwii dariska hana uma roona. Marka waa musiibo, waa fitmo kasoo kacaysa weeye reerkaasi aan sheegnay kasoo kacaysa weye. Waa Habargidir fitmo kasoo kacaysa baa la dhihi karaa runaantii, oo mas-uuliyiintu ay weliba dabada ka riixayaan. Fiiri xaggan eeg, inta udhaxaysa Goldogob iyo Jiidaa Dheer baan iska dhahne, inta u dhaxaysa ee deegaanka Soomaalida hadda xaggiisa soo xigta 300 oo kilomitir ayay isku hor fadhiyaan. Inta u dhaxaysa isku hor fadhiyaan maleeshiyaadyo kasoo kala jeeda beesha waxa weeye Saleebaan, beesha Sacad oo hadda iyadana maanta dagaalkaba riday, iyo sidoo kale Leelkasiya Wagardhac. Marka waxaa la dhihi karaa marka dagaalka waa dagaal la hubaynayo weeye. Inta badanna dadka hadda wadwade ee ololaha wade ee duulaanka soo qaadaya, weerarka soo qaadayo, waa una Habargidir, ama Saleebaan ha ahaadaan ama Sacada ha ahaadaan, Habargidir weye. Waana dagaal qorshaysan run ahaantii, dagaal qorshaysan. Xilligan 2024 baa la doonayaa dhulballaarsi iyo in dhulan la lahayn la helo ayaa la doonaya. Wax kale anugu aan ku tilmaama ma garanayo. Dowladdaana ka dambaysa. Waxaad ogsoonaydeen dowladdu inay samaysay ciidamo macawisleyda oo waxa weeye ay horkacahayeen beelaha Habargidir iyo Abgaaliya ay horkacayeen, oo markaa lalahaa dhulkeenna marka hore la xoreynayaa oo hab qabiilaysan loo abaabulay. Ilaan macawisleydu qolo kaleeta ma laha markii laga soo tago Xawaadlo laga soo tago, waa un Abgaal iyo Habargidir waxa macawisley hadda Soomaaliya samaysatay. Nimankan Xawaadlana iyago iyaga isa sameeye, dowlad ma samaynin. Marka xaqiiqada laga hadla weye, hubkii marka la qaybiyey ee dowladdu ay qaybisay, waxay siisay Habargidir iyo Abgaal bay siisay. Dhaqaalihii faraha badnaa ee la gooyey iyagaa la siiyey. Waxa marka dadka lagula jeedsaday, qabiiladii kale lagula jeedsaday, waa teknikadii Shabaab kula dagaalama la yidhi ee dowladdu ay bixisay ayaa kula dagaala la yidhi oo lagula jeedsaday. Maanta waad arkayseen dagaalka waxay waxa weeye ay kusoo dagaal tageen haba jabaano. Haddii qof dulmi wado wuu unjabe. Waa tiknikadii dowladdu ay bixisay baa lagu soo dagaalgalay. Runaantii horta waa yaandaro, waa musiibo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay baa la dhihi karaa. Waa tale xumo, waa tale xumo, waa siyaasad xumo, sababtoo ah dowladdii la rabay ummadda inay u cadaalad fasho, mid ay ahaato inay meel dheer fiiriso, waxa ka dhalan kara fiiriso, baa intay soo kacday waxay tidhi: "Abgaal iyo Habargadiirow," madaxweynuhu saa waad ogeed ninkoo le, "Abgaal iyo Habargadiirow, dhulkiinama Shabaab ka haysaan, annagayna garab taagan, waarka hubka qaata, qoryaha qaata, gaadiidka dagaal qaata, ka faa'iidaysta, Shabaabka iska kiciya, shabaabka iska." Maxaa Shabaab la iska kicinaya? Shabaabka xagee ka imaaday? Shabaabku ma dad waddan kale ka imaadayba? Soo dadkii deegaanka u dhashay ma aha? Soo Habargidir iyo Abgaal ma aha? Waxaa la yidhi: "War wiilasheena yaan iska laynin nimankana." Waxa weeye Daaroodee xaggan inaga soo ah ee Daaroodee waxa weye dhulka ballaaran haysta, nimankan aan kula jeedsana lay baashoon iska kicino, kuwana Shabaab inooga darane, Shabaab maxaan kala dagaalamaynaa baa layidhi. Qadhaa lagu hayaa. Marka waagii dhaweydna Xeraale wixii loogu magac daray Xeraale ma jirine, nimankii hadadlaya xertaa niman lasoo adeegsaday oo "Dir baa nahay, dir baa nahay" lahaa waa laga dhex hadlay oo nimankanaa daba taagnaa. Haddana waba kaasoo halkaasay dagaal ka rideen oo dad shacaba ay ku laayeen. Waxaa leeyahay markaa, war ku faa'iidi maysaan, war wallaahi bina ku faa'iideynin. War reerahan iyo dadkan aad fanfananaysaan dad baa ka dambeeya, gadaal baa laga taagan yahay.
Xaaladdu way ballaadhan doontaa, dagaalkuna sidan ma noqon doona aad u malaynaysaane. Ka daaya, war ka daaya, soo celiya hadday dhowdahay, war hadday dhowdahay ka daaya ayaan leenahay. Dagaalkii weli waa la ishor fadhiyaa, ma dhammaanin oo ciidamadu way ishor fadhiyaan. Dhimashadana maanta sidaa inii sheegay 20 bay kor u dhaafaysaa. Sida hordhaca wararka noo soo gaadhaya waxay sheegayaan in Habargidirna laga dilay 10, kuwana Leelkasana 9 ay ka dhimatay ayaana soo gaadhaya. Dhaawacuna inuu aada u badan yahay waynu eegaynaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.